Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wanaagsan idil ahaantiinba daawadayaal, saaxiibayaal. Halkani waa warbaahinta Qaranka TV oo aan ku leenahay barteena YouTube-ka. Waa anigoo ah Axmed Nuur Suufi. Taariikhdu waa 13-ka Oktoobar sanada 2021, maalnimo Arbaca. Kusoo dhawaada wararkeena. Qodobada wararkeena aad ku daawan doontaan xilligan waxaa ka mid ah Admiraal Faarax Axmed Cumar Faarax Qare oo ka hadlay badda dhowaan maalinkii shalay ahaa ay ku dhawaaqday go-aankii kama dambaysta ahaa xukunkeeda maxkamadda ICJ, taasoo uu sheegay in ummadda Soomaaliyeed ay guulaysatay, isagoo ka hadlay gobolka 12-ka mayle ee raacay dalka Kenya, sababta sharci ee u raacay iyo mas-uulkan oo qaanuunka ama sharciga caalamiga ah ee xuduudaha badaha aqoon dheer u leh oo durugsan, kaasoo sheegay in Soomaaliya aysan waxba ka xumaan. Sidoo kale wararkeena waxaad ku daawan doontaan, daawadayaal, afar wiil oo walaalaha oo ku geeriyooday, Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiye, ceel ku yaalay duleedka Jigjiga. Ninkan aad sawirkiisa u jeedaan waa nin juudaan ah ama dad cuna, gaar ahaan carruurta yarka dhiigooda jecel. Waxa uu kasoo fakaday xabsi ku yaala magaalada Nairobi. Soomaalida walaalaheena ee ku dhaqan Islii ayaynu uga digaynaa inay carruurta ilaashadaan, ninkaana iska eegaan. Sidoo kale daawadayaal, ciidamo booliis ah oo maanta lagu arkeeyey xaafadda Islii ay Soomaalida u badan tahay, ganacsiyada badan iyo weliba guryaha intaba ay ku leeyihiin magaalada Nairobi, kadib maalin ka hor markii ay maxkamadda iraahda maalinkii shalay ahaa markii maxkamadda ICJ ay soo saartay mowqifkii iyo go-aankii kama dambaysta ahaa ee xadeynta badda Soomaaliya iyo Kenya, gaar ahaan xuduudda udhexaysa. Sidoo kale waxaa wararkeena ku daawan doontaan, daawadayaal, ciidamada federaalka ee Soomaaliya ee ku sugan xuduud beenaadka udhexeeya Soomaaliya iyo Kenya, xuduud dhaba uma aqoonsanine, gaar ahaan xuduudka Beled Xaawo, ee isugu jira Gorgor, militariga iyo weliba ciidanka nabad sugidda ama NISA, oo daawadayaal heegan buuxa la geliyey. Etoobiya, dagaalo qaraar oo ka socda maleeshiyaadka Tigreega oo ay sheegay ujeedka ugu weyn ay lahaayeen inay tahay inay qabsadaan magaalada Addis Ababa, iyo weliba dagaalkii ugu cuslaa abid oo lagu qaaday. Qodobadaas ayaa daawan doontaan. Inta aan soo gudagelin iyagoo faahfaahsan, waxaad ka codsanaa barteena YouTube inaad subscribe tirahdaan, gambaleelka furataan, like saartaan muuqaalkan, sii share garaysaan, la wadaagtaan saaxiibadiina si ay noogu soo biiraan oo uga mid noqdaan bahda warbaahinta. Ka hor wararkeena, caawiya hooyada. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Bahda ku xiran, bahda walaalahe ee ku xiran warbaahinta Qaranka TV, waxaa muuqaalkan usoo duubay hooyada Soomaaliyeed oo ayaantan aan barnaamijkeeda soo gudbinaynay. Waa hooyo Soomaaliyeed oo muddo 14 sana xanuunsanaysa. Waa hooyo Soomaaliyeed oo 4-tii sano ee ugu dambeysay afka dhiig ka tufaysa, oo habeen iyo habeenkii hurdo isagu ekaan, oo ilaa duhurka laga gaaro oo qoraxdu ay kulaato oo dhiiggeedu waxa weyaan kulaado, aan seexanayn, taa haysa dhibaato haysato, aan cadeey karin, afka aan wax ka cuni karin, oo silcan oo dhacayso, oo hadda dhicitaan ugu soo biiray. Buradeeda lacagta 60 milyan maada fahminaha, $6 milyan ma ahan, ma la awoodo intaa la aruuriyo. Waa $60,000 waaye. $15,000 qaraabadeeda oo aruuriyey, $2,500na hadda bahda Qaranka TV ku xiran ayaa 500na waxay ku direen taleefonka saadka ah oo Kismaayo EVC Pluska ah, 2,000 waxay ku direen muxuu ahaa Kenya. Waxaa ka dhiman mar kale 15,000, 2,500, 17,000 iyo waxa weeyaan 500. Marka $60,000, walaalayaal, haddii aan 30 ka mid ah u aruurino xataa waxbay ahaa lahayd. Awal dadka lacaga fiican ayaynu u aruuri jirnay, laakiin maamadan run ahaantii aad baa maaragta uga gaabinay. Waxaan ka codsanayaa inaa caawisaan inaan badbaado u noqono toddoba carruur ay dhashay, toddobada carruura iyo hooyadaas iyo ninkeeda, muxuu ahaa reerkaas dhibaataysan. Waxa weeyaan maamadaa darteen Ilaahay wuu ku badbaadi karaa, sabab uu inooga dhigi karaa. Walaalayaal, waxaad awoodaan $500, $200, $50 ka yar, qof walba wuxuu awoodo ha u diro. Igala qayb qaata caawinteeda, aynu ka farxino Ilaahay si uu nooga farxiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa tahay daawadayaal, caawinta hooyo Muumine Sheekh Cabdulqaadir muuqaal yar oo keliba ayaan soo duubay si dadka Soomaaliyeed aan uga dhaadhiciyo ama aan u fahansiiyo sida ay maamadu u jiran tahay iyo dhibaatada haysta. Xeryaha qaxootiga Dhadhaab ayaad uga hagaajin kartaa walaal wixii aad u dirayso. Sidoo kalena waxaad samayn kartaan magaalada Kismaayo lambarka muxuu ahaa lambar Soomaaliga ah 252 ah ayaad ugu diri kartaan wixii aad awoodaan. EVC Plus ugu shuba. Waa tahay, aynu ku horeyna daawadayaal. Maalinkii shalay ahaa, sidaad ogsoon tihiin, waxaa la go'aamiyey go-aankii kama dambaystahay maxkamadda cadaaladda ee ICJ. Haddaba go-aanka ka gadaal dadka Soomaaliyeed oo dhan ayaa qofba dhinaca uu doono la aaday, mucaarad iyo muxaafid. Dadku qaar waxay ku tilmaameen go-aankaas mid guul ah inuu ahaa, halka qaar markaasi ay go-aanka dureen, maadaama baddii ay Soomaaliya sheeganaysay qaar ka mida laga soo gooyey. Haddaba daawadayaal, warar kala gedisan oo soo baxaya ayaa waxay sheegayaan sheegashada baddii Soomaaliya ay sheeganaysay laftigeeda marka la eego sida ay wax u sheeganaysay in uusan ahayn 100% sax, oo xoogaa bad ay ku darsatay, halka Kenya iyadu waxeedu waale cas ay ahaydoo wax aad weyn ay ku darsatay. Haddaba daawadayaal, Admiraal Faarax Axmed Cumar oo ah aqoon-yahan aad u weyn oo Soomaaliyeed, Ilaahay ayaa weyne, oo micnaha marna soo noqday taliyaha badda, ayaa waxa uu yidhi.
Sidoo kalena waa professor, ayaa waxa uu yidhi haddii micnaha xariiqidda sidii Soomaaliya ay horey ugu doodaysay la aqbali lahaa oo muxuu ahaa sidaas wax lagu cabiri lahaa, Soomaaliya waxay horey u geli lahayd badda Kenya, ayay Kenya way dhaafi lahayd, micnaha Tanzania ayay xuduud yeelan lahaayeen. Markaa sidaa la ajligeed Kenya waxay noqon lahayd dowlad bad xirana oo aan micnaha dowlad bad leh haddana oo aan bad lahayn oo xiran ayay noqon lahayd. Marka waxa uu sheegay mas-uulkan Admiraal Faarax Axmed Cumar oo lagu magacaabo ama lagu naynaaso loo gara ogyahay Faarax Qare, waxa uu sheegay taliyo hore ciidanka badda in arrintani ay ahayd arrin aysan ka fursanayn oo qaanuunka iyo shuruucda caalamiga ah oo dunida oo dhan ay taasi ay dhigto, dowlado badanna ay sidaan oo kale micnaha ay ku dhaceen. Waxa uu sheegay in Soomaaliya wax culays iyo dhibaato oo gaaray aysan jirin, balse ay guul joogto, 12-ka mayl oo Kenyana wax nafle aysan ahayn. Laakiin waxa uu keliya saluugay inay ficnaan lahayd Tanzania in qayb laga jaro, laakiin sababaha Tanzania looga jari waayey ayaa lagu sheegay Tanzania in jasiirad weyn oo ay ayadu leedahay ay ku aadamayso, haddii laga jaro Kenya in ay raacayso toos ugu biirayso jasiiraddaas. Waa tahay. Dhinaca kalena magaalada Jigjiga ee dowlad deegaanka Soomaalida, muxuu ahaa Soomaali Galbeed caasimadooda ah, mashaqo ayaa ka dhacday, daawadayaal. Afar nin oo walaalo ah ayaa waxay ku dhinteen duleedka deegaanka loo yaqaano Horehawd oo ah meel markaasi duleedka ah magaalada ah. Afartuba ceel ayay ku dhinteen walaalaha ah, afar walaala ayay ahayd. Reerka mashaqa u sugnaatay, laakiin waa maqaadiir Ilaahay oo dhinacaan loo dhaafi karin. Waxaan Ilaahay uga rajaynaynaa naxariis janno inuu siiyo, jannada uu ka waraabay afartooda, dadkii ehelka ahaa, xigtadii iyo qaraabadii ay ka tageen Soomaaliyeedna inuu samir iyo iimaan Ilaahay ka siiyo. Waa tahay. Dhinaca kale, daawadayaal, ninkan ay ujeedaan wejigiisa waa nin la sheegay inuu yahay nin caruurta dhiigga ka jaqa. Anuu ma garan baahida u geystay, laakiin ama xanuun ha u geeyo ama ulakac ha ahaadee, caruurta ayuu qabsadaa oo dhiigga ayuu muxuu ahaa ka dhuuqaa, oo dabcan muxuu ahaa waa juudaan ama waa bahal weeyaan. Marka ninkan xabsi ayuu ku jiray Nairobi ah, xabsigii ayaana, daawadayaal, uu ka baxsaday. Maanta ayaa sawiradiisa la baahinayay. Sawirkan weeyaan. Soomaali badan maadaama naga degan tahay Nairobi oo Islii iyo meelo kaleba ay degan yihiin, walaalayaal, caruurtiina ilaashada insha Allahu tan iyo inta ninkaa lasoo qabanayo bahalka ah oo markaasi caruurta dhiigga ka dhuuqaya. Waa tahay. Dhinaca kale, daawadayaal, xaafadda Islii maanta waxaa lagu arkeeyey ciidamo ka tirsan booliska dalka Kenya, ciidamadaas oo lagu arkeeyey wadooyinka waaweyn ee xaafadda Islii. Haddaba daawadayaal, ciidamadan ayaa lagu sheegay inay yihiin kuwo xaqiijinaya ammaanka xaafadan, ayaga oo ka cabsi qaba waxay ugu yeereen shaqaaqo dhex marta Kenyaanka iyo Soomaalida, gaar ahaan weerar lagu beegsado dadka Soomaaliyeed ee ku dhaqan xaafadaasi ee isugu jira ganacsatada, dadka deegaanka ee degan iyo weliba markaasi dad Soomaaliyeed oo nooc walba. Waxaana lagu sheegay ciidamada booliiska inay ahaayeen, sida ay sheegeen rugta ganacsatada ee Soomaaliyeed ee Islii, inay ahaayeen kuwo xaqiijinaya ammaanka ee dadka Soomaaliyeed iyo xoolahooda, si markaasi xiisad ka kacda arrintii go-aankii kama dambaysta ahaa ee shalay aysan u galaafan nolosha dad Soomaaliyeed. Lama oga in dowladda Kenya ay ayadu Soomaalida farta ku fiiqayso oo tani ay tahay baaq dadban oo shacabka loo dirayo oo ay ciidankan iska soo go'aamisay, iyo in ay Soomaalidu ay qaaqaayar dareemeen ama ganacsatada Soomaaliyeed ee ayagu dalabka muujiyeen. Laakiin si kastoo ahaataba, waxay arrintan kusoo aadaysaa xilli madaxweynaha dalka Kenya Uhuru Kenyatta uu sheegay habeenkii xalay ahaa inuusan ku qancin gebi ahaanba go'aanka ka soo baxay maxkamadda ICJ, ayadoo weliba Kenya loo naxariistay oo dal badxirana noqon lahayd, balse 12 mayl loo jaray si aysan u noqon dal badxirana, islamarkaana ay u noqoto dal caadi ah. Waa tahay daawadayaal, waxaan soo gaarnay qaybihii dambe ee warkeena. Wararka naga soo gaaraya degmada Beled Xaawo ee dhacda xuduud beenaadka u dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya ee ku dhegan magaalada Mandera, oo xariiqidda xuduudda gumaystuhu dhigay keliya ay u dhexayso, ayaa waxay tibaaxayaan, daawadayaal, sida ilawareedyo dhammaystiran aynu kaga helayno saraakiisha sarsare ee ciidamada qaranka ee qalabka sida, in saraakiisha iyo weliba ciidamadii qaarkood ay ku maqnaayeen fasaxa oo ay reeryogooda jireen iyo dhammaan ciidamadii in heegan buuxa la geliyey, laguna amray inay kusoo laabtaan xeryahooda. Waxaa halkaasi uga sugan Soomaaliya, daawadayaal, ciidamo ka tirsan kumaandoosta sida gaarka u tababaran ee Gorgor ee wakhtiga Cabdirashiid Janan uu weerarka kasoo qaadayay gudaha Kenya, isagoo kaashanaya Kenyaanka ee markaasi loo geeyay halkaa inay sugaan ammaanka ee degmada, dadka shacabkaana ay ka ilaaliyaan dhibaato ay ku qabeen ciidamada Kenya, oo waqtiyadii hore intii aysan soo gelin ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed beebayaashooda intay la soo galaan dadku ay dhagax tuuri jireen oo dib ay dadku u xusuusan jireen mar walba in Soomaaliya ay tahay qayb ka mid a Falastiin oo kale, sida Yuhuuddu ay ka yeesho.
Balse tan iyo intii ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed halkaas ay degeen, saldhigyana ay ka samaysteen meelo duleedka ah ee magaalada ah, ayaa waxaa la waayey dhaqdhaqaaqa isharqanta Kenya. Xataa waxay gaartay Beled Xaawo heer qofka Soomaaliga ee Mandheera u gudbaya marka lagu xadgudbo ciidamada Kenyaanka ee checkpointiyada u yaalaan, muxuu ahaa, xuduud beenaadka ay ku xadgudbaan, in gaadiidka lagala haro, mararka qaarkood lagu rasaasayo, lagu dhaawaco, iyadoo dadka Soomaaliyeed ay heleen ammaan dhammaystiran. Haddaba daawadayaal, xilli madaxweynaha dalka Kenya Uhuru Kenyatta uu hadal uu jeediyey xalay ay ku jirtay in labada wadan, waa Soomaaliya iyo Kenya, go-aanka ka soo baxay ee muxuu ahaa ICJ oo uu sheegay inay dhinac u xaglinayso, waxa uu sheegay inay xiisad ay abuuri karto, islamarkaana nabadda gobolka oo awalba ula booca markaasi ama aan idhaahda hal ku taagneed ay ka dhigi karto mid sii burburta, labada wadanna ay dagaal iyo dhibaato ay u horseedi karto. Haddaba daawadayaal, waxaa ciidankan heegan la geliyey 2 maalin ka hor ayaa loo sii diray digniino, waxaana jirtay askar xaafadahooda fasax u aaday. Dhammaan askarahaas ayaa waxaa lagu amray inay dib usoo laabtaan, iyadoo wax kasta ay dhici karaan. Gobolka Gedo marka la eego, daawadayaal, wuxuu ka mid yahay saddexda gobol ee Jubbaland ay ka kooban tahay: Jubbada Hoose, Jubbada Dhexe iyo weliba gobolka Gedo. Waana meelaha ay ka mida muxuu ahaa laga arko ciidamada Kenya, gaar ahaan degmo Ceel Waaq la dhaho. Ciidamada Kenya ayay u xiran tahay oo waxay ka samaysteen buffer zone, areadeedana looma geli karo, dad ayayba ku laayaan, iyadoo dowladdu ay wado dadaalo la rabo in lagu hantiyo degmadaas. Laakiin degmooyinka kale oo dhan ayaa shacabku waxay yihiin kuwa haysta ciidanka xoogga dalka isugu jira Gorgor iyo, daawadayaal, militariga qaybta guutada 43aad. Danab ma joogaan, laakiin nabad sugidda ayaa joogta, booliis kale oo caadiyana way joogaan. Waa tahay daawadayaal, ugu dambeyntii dagaalo culus ayaa Etoobiya ka soconaya. Dagaalo aad u qaraar ayaa waxay ka soconayaan. Dowladda Etoobiya waxay weerar culus ku qaaday, daawadayaal, toddobaadkan gudihiisa, siduu Abiy Axmed kadib caleemasaarkiisii ku dhawaaqay ciidamada Tigreega ee fallaagada ah ee markii gobolkooda looga baxay iyaguna weerar rogaal celisa kusoo qaaday. Haddaba iska horimaadyo military oo aad u weyn ayaa Tigreega ku dhex maraya iyo ciidamada Etoobiya ee huwanta iskugu jira ciidamada dowladda iyo weliba ciidamo laga keenay ismaamulada. Waxay ku dhex marayaan deegaano dhaca gobolka Canfarta iyo weliba deegaano kale oo ka tirsan gobolka Amxaarada, gaar ahaan Wollo. Haddaba daawadayaal, iska horimaadyadii ugu dambeeyey ayaa lagu soo waramayaa in ay ka dhaceen ama ka socdaan magaalada loo yaqaano Awra ee Fenti Sone ee gobolka Canfarta, sida ay sheegatay wakaaladda wararka ee AFP ayaana warisay in tiro dad ah oo rayid ah ay ku dhinteen hub la sheegay inay ganeen ama madaafiic inay rideen lagu sheegay kooxda TPLF. Mar la weydiiyeyna Getachew Reda waxa uu sheegay arrintaasi inay tahay waxba kama jiraan. Dagaalo aad u culus ayaana markaas ka soconaya deegaanada Amxaarada, iyadoo oo dowladda Etoobiya ku dadaalaysa in kooxdan TPLF ee awoodooda wiiqdo, islamarkaana ay ku celiso Maqale. Ujeedka ugu weyn ay lahaayeen TPLF ayaa waxay ahayd inay dib u qabsadaan Addis Ababa, islamarkaana ay soo dhisaan dowlad kale oo gumaysata dadweynaha Etoobiya, taas oo ka biyadiiday Abiy Axmed. Qodobka ayaa warkeena ugu dambeeya.